Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamo ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay baa markasta u mahad celinaynaa. Anigoo caafimaad qabo, adinkoo caafimaad qabo, maadaama aan ishaleelnay, ishor joogno, aan wax walbo insha Allah hawada iskugu marin doono. Wow, maasha Allah, Ilaaha mahadda leh. Okay, waxaan arkay masadiya badan oo iska soo daba dhacay gababababag, maasha Allah. Okay, gabdho kaloo cusub oo Snapka igu soo darsadana waa arkay oo dhaheen aaladaada YouTube-ka ayaan ka helnay oo Snapkaada ayaan subscribe ku saarnay, kabacdi maba na aqbali kartid, waa ku aragna. Haa, Snapkayga wax ma la aqbalo, magaceygaa qoraysaa, halkaasaad dhag ku siinaysaa, waad i arkaysaa directive meeshasaa fureen kor igala socda aan noqonaynaa insha Allah. Waa saas. Okay, soo dhawaaw, aada iyo aada u fiican tihiin, aada iyo aada inigu faraxsanahay, waa in jecelaa Ilaahay dartiis, Ilaahay ha in sharfo ayaan in leeyahay. Haddii aad ila joogtay waa kugu faraxsanaa, haddii aad ii timid meesha gaduudan taabo subscribe-ka, comment qurux badan, maxay ahayto leega sidoo kale adi waxaa suubinaysaa wixii fikradaada ku jiro oo kula istaahilo. Okay, waxyaalaha qaar oo aan iri intaanu beri aan ka jawaaba wuu noo socdaa part two-giisii. Arrimaha babyga waa iska daba imaanaya, laakiin su-aalaha babyga waa iska tira badan yihiin, maxaa waay waxaas? Okay, waxaan sii gelaynaa arrin noo qabyo aheyd haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa daalnaa, dadka qaar ay la socday Snapka iga daaliyeen, iisuga. Bismillah. Okay, Faadumo, maasha Allah, dadaa soo dheheen, dad ma soo dhihin, dad maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha sharfo, si fiican ee iigu soo maxay to hambalyeeyeen, ee si fiican iila wadaageen dareenkooda. Hal mid bisaa codsanaya, dhibsi maahan, waa codsi. Ilinta oohinta ah xaraam caleyk, may ma jecli inaa iisoo dirtid, ma jecli inaa iisoo saartid, ma jecli inaa xatii soo oysid. Haddaan runta kuu sheego, ma jecli clip aa ooyeysa inaa iisoo dirto, waayo walaalay waxaas waxaasaan ku ooyay waa sax, laakiinse ogow adiga fiiri, adoon dhalin baa galiiliyoonayo, adoon ilmihii lagaa qaadan baa dhibaatoonayo, adigoon dhibkii kugu dhicin baad ooyeysaa, xanuun dareemaysaa, jismigaado dhan isbedelaya. Ka waran qofkay boogta ku taale, ka waran qofkii ilmihii laga qaatay, ka waran qofkii welwel caloosha ku haysto? Soo qofkaa kaama darno. Haa, waxaan rabaa marka walaashaydii, sidaa anigaba aan maasha Allah u noqday, alxamdulilah, Ilaahay iskugu xira oo shaydaanka iskaga naaray, inaa shaydaanka iska naartid, inaa acuudu billahi min shaydaan rajiim dhahdid, oo aad Ilaahay mar walba tala saaratid, ood Ilaahay magan ka dhigatid. Marka su-aasha waxay tahay aan qabo, dadka ooyahay xumaan maahan, waa oga, waxaa celin waayey dareenkooda, laakiinse aniga way idhaawacaysaa, aniga way idhaawacaysaa, waxay ii dhaawacaysaa. Adi haddaa jilcdid, ani waa jilcayaa. Haddii laakiinse adiga aan farxad iyo qurux iyo reereen kaa arko, waxaan wax dhacay waa mogta, haddana aniga ma dheelinaayo ee halkaygan kasii maasha allahaysanaya. Okay, dadka wanaagsan dhan masadyadoodan ku hormaraa insha Allah. Dadka kale waa usoo noqona, ayagana waa walaalahay, waa muhiim inaan la hadlo, ama ha qaato ama ya qaadanin. Okay, marka masalada kale waxay tahay, haddii aad su-aal oo iska soo daba aruurisaan oo markaa adig kuu jawaaba, hal su-aalaan kaaga jawaabi karaa ama arrintan oo kale aan uga hadli karaa, adinka waqti in siin karaa, waayo commentiyada ma kasoo jawaabtid, ma nala soo hadashid, lambarkaadiyaa helay. Horta lambarkeyga qofka dhiiba waa mahadsan yahan umaleyna, waayo wuu iska buuxaa. Subxaan Allah, waalidkii waa isweynay, hatii qofkan rajo ku nool waaye, sug alaseyda qaaraa kusoo wacayo, reednow aan duubayo waa ujeedaa, waa la iska soo wactamaya isagoo gariir saaran. Marka lambarkayga maasha Allah waa iska duceysan yahay, waayo qof iscelin waayey waaye. Marka su-aasha markaa hal mid kaaga jawaabo oon WhatsApp kugu soo duubo ood soo celiso waa xanuun, sister. Ko xaggee degan tahay?
Taas waa ka jawaabay. Kiliibyadeyda hore fiiri, qaabka ilmaha laiga qaatay kiliibyadeyda hore fiiri. Waxaas dhan waqti sii, iska shida soo heesaha waqti ma siisa. TV weyn soo kuma yaal, magaceyga le ku qor TV-gaada, filimadeeda dhan isku kaasoo daba kacay dharararararag ilaa i baarti 70 ay ila socdeen, qaabka ilmaha loo qaatay, qaabka ahay, sida ahay, waxaa ka shaqayn jira, balaa balaa bala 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 bala, waxaas dhan formiki ayakoo meesha kaaga buuxan, maasha Allah. Taasaan kaaga baxay. Ko qofka inaa qofka uu bini aadanka uu qanco waa muhiim. Afka qofka xukmi, adiga xukun afka qofka ha kuu noqdo. Walaalaha kale oo ayakana dheheen walle maxaa lagugu dambaabay, may, waa iska easy. Adduunyada wuxuu leeyahay muxaafid iyo mucaarad. Haddaanan lay xasdi lahayn ama lay mucaaradi lahayn, xidig maba noqdeenba. Alxamdulilah. Ko cilaankaas dad baa igu haysto, way iska cilaamanaysaa, way iska habe snaabkeeda ma aragteen, saan weeye, waa iska socotaa. Hee, maxaa jiro? Aniga inaa curyaama hayga sugin, aniga inaa nolosha isdhiiba hayga sugin. Hal mar haddaan daciifo oo Ilaahay ii qoro, Ilaahay waxaan weydiistaa xiska inuusan iga qaadin. Okay, hal mar oo kalena inaan ooyo oo aan cadowgayga ilinteyda tuso. Waa habeenkii xala oo tagoon soo noqonayn. Qof dhintaay soo lagama samro. Ilinteyda hal maraa arkaysiin insha Allah. Inta i jecel iyo inta hadalka iska soo hadashaba oo jecel inaan wax u faa-iideeyo oo qofka walaalka ah ku wiirsanayo. Halka maroo ooynaa waa halka maroo caruurteeda arko farxad insha Allah. Halkaas maray waajib igu tahay. Marka kale shaydaanaa ka taliya, ma laba ooyaba, waa ooynaya, Ilaaha ku ooynaya agtiisa bes. Wax kale oo adiga Rabbi caalamiinkaada ku oo Ilaahay bari, salaadaada tuko, wardigaada wado, maskaxdaada clean ka dhig, isku xir Ilaahay. Ilaahayna wuu naxariis ayuu kugu deeqayaa, Ilaahayna wuxuu ku tusayaa nuur aada weliga arkin. Alxamdulilah, aadaa u degana, Ilaaha mahadda leh. Ilaahay baa ila soo doonta, Rabbiga subxaana qaadirka ah. Aniga been kuma sheegaye, hadal inkee qof qaata mihi shibteedaas ka galaa. Maxaa dhacay? Waa ugu talagalay inaan adduunyada isku waalin, waa ugu talagalay adduunyada inaan ka tallaabsado. Ee adduunyada Ilaahaygii untaba ma dhamaystirnee, suubanaheena salaatu caleyk maa loo daa adduunka. Adi fikir, qofaa hanti ka gubanee, xaaraan mu ahay, aa la soo boodaysiin. Qofaa ilmo laga qaatay, naa waa dili jirta, aa la soo boodaysiin. Nin iyo naagaa isdilay, Allah saasuu ah, aa la soo boodaysiin. Maya, wax kasta sabab ayay leeyihiin, asbaabay ku dhacaan. Wax kasta waa qadarullah, waa qoraal Ilaah. Annaka marka muhiimadii ma ilaawnaa? Waa ilaawna, haa, exact, waa ilaawna. Laakiinse waxaa loo baahan yahay qof ka baxsan karo. Okay, gabar ayaa jirto oo abaayo ah oo qisadan xanuun kale ila wadaagtay, cunuga laga qaatay, oo iyadana insha Allah 3dan daqiiq aan iigu dhamaystirayaa haddii Ilaahay idmo. Waxay tiri: "Abaayo, cunugaygaa layga qaatay oo jiro," ayay tiri, maxay ahayd to adiga 3 bilood inay tiriyaan jeclahay. Asbaabta la iiga qaadana waa lay handaday tiri, qof Soomaaliya lama tashan bay tiri, sharcigii ma raacin. Gabadhaas waa i fiirsan doontaa insha Allah. Sharcigii ma raacin, anigii waa isku dhex qismay, waan qarsaday tiri. Okay, waxay tiri: "Walaalay, tuulo yaraan deganaa, dabeedna naagahan waa iga badiyeenay," tiri. Waa naagahan shan shan iyo saddex saddex iskula socdaan. Ilaahay baa iniiga baryaaya masiibo inaan in soo gelin. Masiibo maalintay kusoo galayso waa maalintii saddex iyo afar midba hadal inta kaaga tuuray, mid ku yasayso, mid rabta inay kaa xanaajiso, mid buu kuu wadato. Dee adi dhanaaba waxaa lagaa dhigayaa waxbaye waxbayeyaaba lagaa dhigayaa cawaan camal. Ama waxay noo moodaanba haddii midabka madow ay arkaan dad yaroo dee goriile ah, goriile naga soo qaadaanba, gorilaha dadkan ay kasoo askumeynay midhaa maqleen waxyaalahaas waa ma maqlaaye. Marka gorilihiaaba lamidnahaba hooyo mihii oo markaad tiraahd ma ogi aniga aa lagu leeyahay. Salaamaad min kulli afad. War xaquuqda hooyanimo ma adinka see dareemi lahadeen? Annaga ha annaga waa fiicannahay, laakiin adi ma ku ogi, xayawaan camal arag. Gabadhaas waa la handaday alafaal, Waa laga qaatay. Markii laga qaatay, fadli Rabbi, way dacwootay, way dacwootay, ninkina waa kala tageen. Moonga goongar a ka sheekeeyaa, ilmaha aabahood isku qora haddaa kala tagteen. Naagyay, ninkani adiga waad kala dhammaateen, laakiin ilmahani ninkan kalama dhawaanin. Marba hadduusan alkaluusta ahan, criminal uusan yacni ku jirin, please and please, hadduu ku xumeeyo xatii ilmaha waa hilibkiisa. Maalinaha maanta inuu aqli yeelana ku qor, cadowga qaadanaya asagaa uga kheyr badan. Ilaahay haddaa taqaaniin. Taas waa iga digniin, waa i xanuujinaysaa. Okay, gabadhaa marka waxay tiri, abaayo, saa u doodaa u doodaa, markii dambe ilaa anoo samray tiri, cunugii 3 sano jiro oo adigu mar walba aan la hadlaayo oo yacni ayaka waay, cunug ma arkin oo cunugii aana aqoonin oo magac ay ula baxsadeen. Alla, magacii muxuu ahaa? Gevi may tiri, gevi miya mase geli waxa la dhaha ma aqaan magacyada. Alaabta ciddaana dhab lagu siiyaaday alafaal bes. Markaasaa aaba maxaa looga dhigaa? Marka magaciisa ii sheegtaa oo aaba maxaa laga dhigay? Say tiri, odaygii heestaa looga aaba looga dhigay, loogu magac daray. Alafaal ayagaa magac u baxsadaba, sumadsadayba. Cunugii saa uga dawareegaa marka dambe oo aanan haraynay tiri 3 sano Ilaahay amarkiis, fadli Rabbi, cunugii ala ii ogolaaday tiri. Qur-aana aqriya, qur-aanka boos weynoo noogu jiraa ummadda Nebi Maxamedow salawaatullahi caleyh. Ogaada, qur-aana akhristay markasta keeno waa lai bilaabay tiri. Cunugii marka hore waa iga sasaayay tiri, hadda qur-aankiyaa guriga la iigu akriyaa. Markuu imaan rabo ayaga saacadee xati isiiyaa, ayaga Ilaahay waa iga jeedshay. Cunugeygii tiri meelaha geegeeyaa, boombalayaal iyo adduunya usoo gadgadaa. Cunugaa isjeclaysiiyey, raxmadii hooyanimaan tusaa, halkaasaan ku riixdaa tiri, oo yacni qalbiga oo sidrigeyga. So cunugii waxay dhahday, Faadimo, ma u malaynayo kuta inaan dhalay, ma u malaynayay in aan dhalay, ma u malaynayna tiri. Laakiinse waxay tiri wax yar oo 2 bilood ka badan aan ka badnayn ayaa Ilaahay wax walba bedelay cunugaygii oo ila maamadeeda raba oo marmarka qaar ooyaayo. Waa xamdiyeystay tiri, salaadaa tukada, maasha Allah, cunugii waa la isiiyey tiri. Hadda marka waxay tiri, abaayo, hadalladaada hadalaa ka helay, hadalladaada waa idhiirogeliyaan. Gabar kalena ayadana insha Allah page-ka labaadaa ku sheegi doona haddee naga ogolaatana insha Allah taariikhda dhamaystiranaan kasoo qaadanaynaa. Waxyara iiga taataabatay aniga Ilaahay baa u leh yacni asbaab, anaa asbaabteeda ulahay in ay cunug dhib badan uu ahay ay dhiibto, ay u dhiibto socialka. Maasha Allah, way ila soo xiriirtay gabadhaasna. Mar alla markaan ku fiirsaday tiri, aan go-aan gaaray tiri. Waa dadkii Snapchatka iigu jiray ilaa iyo 2015-tiisa ii sheegtay, oo ilaa iyo Soomaaliya markaa aadayo waxaas dhan ay ila socotay, maasha Allah. Marka saasaa jirto. Insha Allah page-ajka mar waa ka jawaaba, mar su-aalaha qaar oo fictiga ahna waa soo dhexgelinaya oo adinka aad jeceshihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in jecelahay subscribe-ka, like-ga, share-ta. Sheeko wacan hay aniga adinka.